بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waan idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waxaan idiin wadaa qisas laga arkay istikfaarta. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta istikfaarta. Dhammaantiin waa wada ogsoonnahay inay tahay dikri aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala oo dembigaa kugu dhaafayo, Ilaahay subxana wataala adduunkaagii aakhiradaada uu kugu siinayo. Aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqna walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa walaalaha qaaliga qisaskii. Qisada ugu horeysa walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraa: waxaan rabay, bay tidhaahday, safar inaan aado. Waxaan u niyeystay, bay tiri, istikfaarta in Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyay tiraahday. Markaan badiyey, bay tiri, oo daa'imay istikfaarta, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu siiyey, bay tiraahday, safarkaygii oo muraadkaygii waan ku helay, bay tiri, istikfaarta. Maasha Allah, adigana ka faa'iidaysa walaalsaa muraadkaaga ugu heshid. Qisadaana gabarba iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: muddo 8 sana ayaan istikfaarsanayay, bay tiri, oo istikfaarta waday, bay tiraahday. Muraad baan lahaa, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey, bay tiri, istikfaarta. Alxamdulilah, markaan 8 sana aan waday oo mar walba aan daa'ima akrinayay, bay tiri. Maasha Allah. Axbaabii, waxaa ku ogaanaynaa qisada risiqa walaalaha qaaliga ah marna wuu soo dibdhacaa, marna wuu soo hormaraa. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Ilaahay subxana wataala magacyadiisa waxaa kamid ah ismullahi mu'akhar iyo ismullahi muqadim. Ilaahay wuu kuusoo hormar, waa midka wax soo hormariya ama dibdhiga weeye walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, qisada iyadana, qisada kalena gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: istikfaarta, bay tiri, ayaan daa'imay, bay tiri, 30,000 ayaa maalinkii la imaan jiray, bay tiri. Waxaan ku helay, bay tiri, shaqo ayaan ku helay. Sidoo kale waxaan ku laabtay, bay tiri, gurigaygii oo aan ka maqnaa, bay tiri, mushkilado jiray aan uga maqnaa, bay tiri. Alxamdulilah, waan kusoo laabtay, bay tiri, gurigayga mushkiladihii markay dhammaadeen. Ilaahay ayaa mahadda iskale, bay tiri. Uma waxay tiri, istikfaarta oo aan daa'imay oo aan la imaan jiray, bay tiri, 30,000, bay tiri, shaqana waa ku helay, gurigaygiina waan kusoo laabtay, bay tiri. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadda iskale, uma istikfaarta aan istikfaarsaday. Qisadaana gabar baa iyadana ka sheekaysa walaalayaal. Gabadha waxay tiri: istikfaarta markaan daa'imay waxaan helay, bay tiraahday, oo Ilaahay iigu fududeeyey, bay tiri, waxaa la igu lahaa, bay tiri, dayn. Alxamdulilah, 2 bil markaan wada istikfaarta, Ilaahay subxana watacala wuu ii fududeeyey inaan iska bixiyey dayntii, alxamdulilah. Sidoo kale waan guursaday, bay tiri, oo Ilaahay subxana watacaala guur wanaagsan buu igu siiyey, alxamdulilah. Waan ka faa'iidaystay istikfaarta, bay tiri. Wax kasta oo aan jeclahayna Ilaahay subxaana watacaala igu tagaa, waana ku helaa, bay tiraahday. Ee idinkana walaalayaal ka faa'iidaysta, maasha Allah. Qisadaana walaalayaal iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: istikfaarta markaan daa'imay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iigu fududeeyey, bay tiri, salaada oo waqtigeeda aanan ku tukan jirin. Markaa istikfaarsaday, salaada waqtigeeda ayaan ku ilaaliyaa, bay tiri, alxamdulilah. Nimcooyin badan iyo albaabada badanna Ilaahay subxaana watacaala uu iigu furay, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale, bay tiri. Uma waxay tiri, istikfaarta oo aan istikfaarsaday, bay tiri. Qisadaana gabar baa iyadana ka sheekaysay walaalayaal. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa, bay tiri, gabar dayn lagu lahaa, bay tiraahday, oo shaqana aan hayn, bay tiri, mas-uuliyado badanna ay saaran yihiin, bay tiri. Runtii aad baan u murugoon jiray, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan istikfaarsado oo aan, waxay tiri, toobad keeno oo dembiyadaydii aan qirto, Ilaahay subxaana watacaala dembiyadii aan ka gala aan u qirto. Alxamdulilah, istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey, bay tiri, shaqo, dayntii waan iska bixiyey, bay tiri. Arrimo badan ayuu Ilaahay subxana wataala iigu fududeeyey, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, bay tiri. Markaan istikfaarsanayo qalbigayga ayaan soo xaadirin jiray, dembiyadaydii horena waan qiran jiray oo Ilaahay subxaana watacaala ayaan dembi dhaaf weydiisan jiray, bay tiri gabadha. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysa walaalayaal. Gabadhan waxay tiri: waxaan dhegaystay, bay tidhaahday, qisas istikfaarta. Kadib waxay tiri: alxamdulilah, waxaan ku dhiiriday inaan istikfaarsado. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey, bay tiri, inaan istikfaarsado. Waxaana ku helay, bay tiri, shaqo aad u fiican, bay tiri. Shaqo horaan ka shaqayn jiray, bay tiraahday, oo aanan ku qanacsanayn, midaydii mid ka wanaagsan baan ku helay, bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale.
Qisadaana walaaliya iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tira waa istiqfaarsan jiray bay tiraahday, maalinkii 10,000 oo istiqfaar ayaa la imaan jiray bay tiraahday. Dhakhtar baan aaday bay tiri maalin maalmaha kamid intaan xanuunsaday, walaalkay oo lacag ka rabayna waan ka waayay bay tiri lacagtii. Dhakhtarkii markaan tegay baaritaankii waa la igu sameeyey bay tiraahday. Gabadhii meesha joogtay waxay igu tiraahday bay tiri lacagtaasaa lagaa rabaa, lacag badan bay ahayd bay tiraahday isku dardarkii. Runtii aniga waa iska istiqfaarsanay, Ilaahay baan baryayay, lacagna maan ahayn bay tiri, wax yaraan haystay. Ilaahay subxaana watacala wuxuu qadaray bay tiri markaan istiqfaartii badiyey gabadhii inay igu tiraahday lacag waxaa haysato iska bixi bay tiri, waxaana lacag ma bixin karida, wax yara iska bixi bay igu tiraahday. Maasha Allah, Ilaahay baa khasabka iska leh, Ilaahay baana mahadda iskale bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa in loogu tago, Ilahay wuxuu dhahay ixusa waa idin xusayaaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Qisadan ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri markaan istikfaarta daa'imay bay tiri waxaan noqday bay tiri qof kale ayaa noqday bay tiri, qofkaan ahaa maahana qof kale ayaa noqday. Maasha Allah, waxaa nacay bay tiri wax kasta oo Alle uu naga reebay ayaa nacay, heesihii, xantii, waxay tiri maalaa yacnigii, waxaasoo dhan waa nacay bay tiri. Markaste waxay tiri waxaan ku mashquulsanahay xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku mashquulsanahay bay tiri, markastoo aan soconayo, markastoo aan shaqaynayo bay tiraahday. Waxaa noqday bay tiri keligii socod ayaa noqday bay tiri, dadka lama sheekaysto. Waxay tiraahday khalwa macallah, ina Ilaahay la khilwoodo ayaan waxay tiri jeclayso, markasta istikfaarso, mar walba Ilaahay xuso oo keligay aan ahaaday tiri. Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Qisadan ayadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri istikfaarta waxay tiraahday waxaan la imaadaa bay tiraahday maalinkii 20,000 ayaan la imaadaa. Alxamdulilah, waxay tira waxaan kala kulmay bay tiri nimco, murugtii Ilaahay wuu iga qaaday bay tiri, gurigaygii Ilaahay subxaana watacaala wuu iigu saqiray bay tiraahday, gurigayagii, walaaladay iyo waalidka Ilaahay subxaana watacaala wuu ii saqiray bay tiri. Alxamdulilah, nimco ayaan galay bay tiri, waxaan ku helay bay tiri maal, waxaan tegay bay tiri wadamada aan aad u jeclaa uu ka mid yahay wadanka Sacuudi Carabiya ee xaramka Ilaahay subxaana watacaala uu ku yaalo. Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana waxay tiri ayadana waxaa ka sheekaysay walaalayaal gabar. Gabadhan waxay tiraahday 6 sano ayaa nolol adag aan ku noolaa bay tiri, oo murug ah baan ku noolaa bay tiraahday. Dadku waxay dhihi jireen bay tiraahday noloshan kama baxaysid ayay dhihi jireen. Quus waxay dhahday waan iska quustay, waxaan go'aansaday inaa Ilaahay subxaana watacaala baryo. Xilliga saxarka ayaan soo kici jiray bay tiraahday, hal jus oo Qur'aana ayaan akhristaa bay tirtaa, xilli fiican soo kaco akhrisan jiray, qiyaamu leylkaa tukan jiray, kadib witirkaan tukan jiray, kadib waxaan bilaabi jiray istikfaarta inaan u fariistay tiri. Alxamdulilah, 2 sano marka arrinkaa wado oo habeen kasta intaa soo kaco waxay tiri jus Qur'aan akhriyo, qiyaamu leylka tukado, kadibna waxay tiraahday aan istikfaarta u fariistay tiraahday, ayaa waxaa dhacday bay tiraahday ayaa noloshaydii isbedeshay bay tiri, farxad, nolol qurux badan. Dadkii waxay tiri horey ii yaqaaneen way ii garan waayeen bay tiraahday, sidee isku bedeshay ayay dhihi jireen bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale, waan ka faa'iidaystay, idinkana walaalaha qaaliga ka faa'iidaysta. Waxaa dhacday bay tiraahday waxaan u sheegay bay tiraahday qaacidadaas inaa habeenkii intaan soo kaco xilli fiican jus Qur'aan akhristo, kadibna maxaa qiyaamu leylka aan tukado, kadibna istikfaarta aan u fariistay tiri. Waxa u sheegay wiil walaalkii ahaa oo xilligaa saxarka ayaan ku yiri walaal ka faa'iidaysto, aniga waa ka faa'iidaystay, noloshaydii way isbedeshay, jus Qur'aanaan akhristaa, qiyaamu leylkaan tukadaa, witirkii baan tukadaa, kadib waa istikfaarsadaa in badan, ee adigana habeenkii xilli fiican soo galo arrinkaa samee. Alxamdulillah, walaalkay wuu sameeyey bay tiri, way noloshiisi way isbedeshay bay tiri, nolol qurux badan buu galay bay tiri. Sidoo kale waxaan u sheegay bay tiraahday iyadana qaacidadii gabar habriirtay dhashay bay tiraahday ayaa u sheegay bay tiraahday, dariiqadii aniga aan sameeyey ayaa waxaan ku yidhi walaal dariiqadaa samee, walaal hebelna wuu sameeyey, wuu ka faa'iiday, adigana ka faa'iidaysay. Gabadhiina way ka faa'iidaysatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, dariiqadaas hala tajribeeyo. Maasha Allah, tajribo maaha diinteene, ha laga faa'iidaysto. Runtii qof intuu habeenkii soo kacay Qur-aanka Ilaahay akhriyay, wardigiisa Qur-aanka habeenkii akhriyey, sidoo kale qiyaamu leylkii tukaday, 11-kii ragco iyo witrkii tukaday, kadibna istikfaar u fadhiisto, saacad camal istikfaarsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, noloshiisa runtii isbedel cajiiba oo deg deg ayuu kala kulmayaa. Waayo xilligaa cadiimka, walaalaha qaaliga ah, dhammaanteen xilligaas aan ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqno qaacidadaas. Maasha Allah, gabadha walaasha inoo sheegto weliba saddex qof ay ka faa'iidaysatana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah. Runtii waana sax oo xilliga cadiimka ah qof soo kacay baa gabadha waxay tiri 2 sano ayaan soo kacaya bay tiraahday. Qof adiga xataa dhowr bilood, xataa sanad soo kacay xilligaas, xilli fiican soo kacay oo jus Qur'aan akhristay, Oo qiyaami leylkii sideedii ragco iyo witirkii soo tukaday, oo maasha Allah hal saac oo kalena soo istikfaarsaday oo ducaysto, Ilaahay barya xilligaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, runtii cajab min alcajaa'ib buu kala kulmaya. Runtii xilligaa Ilaahay baa subxaanahu watacaala inoo sheegay waa xilli cajiiba. Ilaahay subxaana watacaala baa soo degaa biqudratihi wa jalaalatihi ayuu Ilaahay subxana wataala kusoo degaa. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ibaryayo aan ka ajiiba, yaa istikfaar dambi dhaaf weydiiyo u dambi dhaafaa. Ilaahay subxaana yaa macnihii su'aalanayo aan siiyaa xilligaas. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga, waa xilli cajiib ah. Gabadhaana camalo waaweyn oo cajiiba bay la timid. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ixusa, waa idin xusayaaye." Xilliga haddaa Ilaahay xustida oo xus ugu tagtid, Ilaahayna subxana wataala wuu ku xusayaa. Waxaaba fiican qofku inuu marka hore aad u soo cibaadaysto, cibaadada kusoo daalo, kadib Ilaahay subxana watacaala uu tago. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah, aana nolosheena ku dabaqno istikfaarta iyo xilliyada cadiimka inaan ka faa'iidaysano. Xilliga saxarkana Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta wuu ammaanayba xilligaas. Maasha Allah tabaa dadka istikfaarsada Ilahi subxana wataala Qur-aanka meelo badan ay kusoo aroortay. Markaa ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga, nolosheena aan ku dabaqno istikfaarta, qiyaamu leylka xilligaas saxarka aan istikfaarsano. Naftayda naftiina ku boorinayaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad ayaa inii rajeynaya walaalaha qaaliga. 12 qiso way gaagaabnaayeen oo mid walba cajaa'ib laga arkay. Maasha Allah tabaaraka raxmaani, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah, nolosheenana istikfaarta aan ku dabaqno. Ilaahay maale subxaanahu watacaala inoo ballan qaaday adduun iyo aakhiraba inuu nagu siinayo istikfaarta. Ee muhiimaddu waxay tahay, walaalaha qaaliga, oo dadku ay isdheer yihiin, in maasha Allah dadaalka dadka lagu kala hormaro walaalaha qaaliga. Marka aan dadaalno, Ilaahay subxaana watacaala solonsiinta iskale Allahna solonsiiyo. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya walaalaha qaaliga. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah.